Ee Somaliland maamul baa ay samaysteen be. Maxaad u qasbaysaa marka hadday maamul samaysteen?
Somaliland 2007-dii markay calanka Somaliland keeneen Laascaanood, Somaliland xoog kuma iman, ayagaa keensaday. Iminkana ayagaa diiday, iyadoon ciidankana naga baxay yidhahdoon. Ciidankuna xoogaa way ku yara dul wareegaalisteen, laakiin markii dambe waa ku iskaga baxay dee. Xoogaa bay dhexda u galeen ciidanka dee, kuwaana waabay haystaanba.
Waay, marka Khaatumo ma aqoonsantay? Khaatumo State of Somalia ee maamulka ama SSC? Waayahay
Khaatumo kumeel gaadha baa la siiyey, kaasina waa kumeel gaadh. Bal horta waynu sugaynaa waxay noqoto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Bal waxaan siin doonaa aarkaan siin doonaa aarka sida mee Shiinaan siin doonaa. Shiina, bal barnaamijka lagu
Weliba ninkan laba qodob buu ka hadlay. Qofkuna markuu hadlayo waxayna dhegaysanaya dad ilaa 500 kor u dhaafaya. Waxaana fiican wax waaqiciga ku dhow oo dadku fahmi karaan, oo 2023 baa lagu jiraa, Mawlida, wax kaa qarsooni ma jiraan. Meeshan waxaa horta caddaynta meesha la rabo iyo bointiga aynu hadda rabno inaynu dadkan ay isla fahmaan waxay tahay, Nicola Mawlidow, 30-kii sano beentii laysku sheegayey iyo Somaliland way duushay iyo ictiraaf baynu helaynaa, in hadda la keenay wixii intay inay beentii iyo baraankii inay been noqotay oo wax la yidhaahdo Somaliland aysan jirin oo meesha laba beelood isku dagaalayaan. Horta waad u jeedaa horta, ma fahamtay? Wixii bointi baa la rabaa in la sheego, moogtahay?
Aad iyo aad, waa gartay.
Ninkan hadda hadalkiisii markuu hadlayay wuxuu yidhi Somaliland waxaa burburiyey buu yidhi ciidankii jidkaa loo galay. Somalilandta haddayba ku burburayso ciidan jid loo galay, hadda fiiri, marka ciidan jid loo galay ay dowlad dhan ku burburayso, waxa weeye meesha waxa weeye waxay runta in laysku sheegaa la rabaa, moogtahay?
Waay, markaa doodiisa ah ciidankaa jidka loo galay oo Muuse Hooley baa wuxuu yidhi amar siiyo soo baxa buu yidhi, markaa jidka loo galay, arrinta maxaad ku burinaysaa doodaas, doodiisa?
Arrintaa waxaan ku burinayaa inaadeer waxa weeye meeshan 9 bilood bay duqeynayeen oo la abhinayey oo lalahaa naga daaya. Runtana waxaa fiican bointiga in la sheego. Hub baa loo soo urursaday, ciidan baa loo keensaday, waa la sugay, waa la abhiyey. Markii loo diyaar garoobeyna inaadeer waa lagu sii daayey. 5,000 oo wiil oo wada sniper ah oo qoryihii ugu dambeeyey ee laga keenay inaadeer maxaa la yidhaahdaa Muqdisho iyo China iyo balaayo laga keenay aanan garanayno, halkan adoo jooga meel fog kaa tooganaya bay Dhulbaantii wada wateen. Isaaqa iyagoo meel fog taagan ba inaad la wada tooganaya, ma fahamta? Mana iska celin karaan hubkan hadda Dhulbaantu haystaan.
Waa gartay.
Waa hub casriya, waa hub dad waxa weye soo tababartay. Waxa weye ciidamada waxaa hogaaminaya rag lagu soo tababaray inaadeer Turkiga oo islaba rogaya, ma garat?
Aad iyo aad, sax, waa gartay.
Marka waxa weye raggan rag la iska celin kara maaha. Waxa weye 100-ka sane soo socda waxa weye raggan rag xataa maalintii dhaweeda hadda uu tuuladan dagaalu ka dhacay wax badan ciidamo badan looma dirin. Waxaa loo diray dhowr wiil baa loo diray. Waad ogeed, waa tii laga soo qabqabtay.
Waay, Shiino, halkaa bal ii qabo. Hal su'aalaan weydiinaya, hal su'aalaan ninkan weydiinaya, halkaa ii qabo. Su'aal baan daba weydiinaynaa. War Cabdi Guuro, may maqlaysaa?
Waan dhegeysanaya.
Cabdi Guure, waxaa tiri ciidamada waxaa amar baa lagu siiyey ciidamada Somaliland inay kasoo baxaan meesha. Niyo maxaa saraakiisha loo qaqabtay haddii amar la siiyey? Muxuu Faysal Cabdi Bootan u baxsan waayey? Ninka la idhaahdo garhka iyagoo muxuu u baxsan waayey? Bal arrintaa ka jawaab, su-aashaa ka jawaab.
Waa niyo horta caqliga saliimkaa ayaa wax walba caddayn kara. Niyo caqliga saliimkaa markaynu eegno, ciidamadani waxay haystaan hub casriya oo noocii raadaalka lahaaya.
Weeba haystaa.
Ciidamada Somaliland waxay haystaan hubkii raadaalka lahaa. 30 kilomitir ama 100 kilomitir ayay ka ogaanayaan meesha dhaqdhaqaaqu ka jiro.
Waxaan ku weydiiyey hubka raadaal eeg raadaalka horta, eeg raadaalku waa wax gaara, raadaalku waa waxa magarasa diyaaradaha, laakiin hub raadaal lama weliga ma
Ninkan wuxuu yidhi diirad iyo waxbuu ka sheekeeyey magaran. Horta su-aashan na dhegeyso. Horta su-aasha eeg, hadalka qofka waa loo daayay in adeer anigana dee ninkaan u daysa aniga daa.
Raadaalkan laga haddana wax laga furanayo
maya ku soo
Horta bal ninka eeg.
kaaraha.
Bal u yara daa u daha hadlay sida
Eeg qofka anigu ninkaas markuu hadlay waan dhegeysanayay dee, maan ka bixin muudka magarasa. Marka hadalkayga halay daayo in adeer. Horta sida waaqaca ee dhibta dhabta ah, adigaagan iyo cid weliba way ogtahay Somaliland ciidanka ka jira inuu geeska Afrika Soomaali dhexdeeda inaanu ciidan la awoodihin inaanu jirin waa la ogyahay, waana wax adduunka oo dhani ogyihi weeyi. Waxaana jira hub raadaalkiile oo noocii raadaal kale oo oog iyo meel walba imika jira ayaa jira in adeer.
Hubkaasi 50 kilomitir ayuu ka ogaanayaa baaruudda ama dhaqdhaqaaqa qoriga kale. Malihi eeg, malihi nuclear bay haysataa. Dadka qaar baa nuclear moodaya, laakiin qorigu sensitive buu leeyahay.
Maxaa tiri? 50 kilomitir meelahaas ayuu ka ogaanayaa. Haye.
Haa, sensitive buu leeyahay, sheegaya inay aalad dhacdaa meelaha ka dhowdahay. Marka ninkani wuxuu yidhi qori diirad leh ayaa jira buuri. Systemka Somaliland waa dowlad, waxaanu xakamaynayaa in ciidamadani ay geystaan xasuuq shacab. Annaga laftayduna dee ma jeclin oo qof Soomaaliya in xasuuq ku dhaco cidina ma jecli, adigaagna ma jecla. Nimankan hadlaya sniperada sitaana iyaga laftoodu dee ma jecla in xasuuq ku dhaco, laftoodu ma jecla. Nimankan reer Laascaanoodna dee waa niman reer Somalilandna, waa niman ehela, waa niman Soomaaliyeed, waa dadkeennii. In dhib la gaadhsiiye lama rabin. Ciidamada amar diidada sameeyey waa ciidamada ka baxa markii la yidhi. Ciidamada qaar ayaa amar diidda sameeyey. Ciidamadaa markay amar diidda sameeyeen, nidaamka dowladda waynu ognahay. Ciidamadaas saadkii baa laga jaray, leydhkiina waa laga jaray, biyiina waa laga jaray. Kadib dhexda ayaa loo galay. Waad ogeyd, ciidamada qaar baa Gooja Cadde keenay dhaawicii iyagoo soconaya.
Ana ma ogeyn, ma ogeyn aniga dee horta dhakada iga saar, mana ogeyn, ku soconayo hadal si dhame dhame. Haye.
Ciidamada qaar baa iyagoo dhaawicii Gooja Cadde keenay, dhaawicii haystaan reer Laascaanood ayay Gooja Cadde la keenay dhaawicii. Waxba may ogeyn, niman hurdo oo leyrhkii biyaa laga jarmay. Dowladdaana systemkan samaysay, waa system dowladdu samaysay. Dabeedna nimankii Harti waxay yidhaahdeen ciidankii Somaliland ba waa xasuuqdeen oo waa kuwan soo socdee kule Burciyo Hargeysaanu gelayna. Waar waxaanu leenahay sidaa moodaysaan baashu maaha, cagadhigta baashana weji kale ha u samaynina. Imanka waa kuwaasoo dee wixii qabiil bay ka dhigeen oo Isaaq oo dhan baa dee galay dagaalka oo waa taalgelayo, waanu gelaynaa, Garxajis way gelayaan dagaalka, sababtoo dee qabiil iyagaa ka dhigay baashii ay Muuse iyo iyagu haysteen iyo dowlad iyo systemkiisa haysteen bay wixiiba qabiil ka dhigeenba, iyagoo Puntland wato oo balaayo kala wata. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, waxaanu leenahay baashu sidaa moodaysaan ma aha.
Waay, hubka Somaliland ku dagaalamaysa waad maqlaysaan ninkaas wuxuu sheegayo waa yahay.
War inaad
Hubka Somaliland ku dagaalamaysa waxaa la sheegayaa in dagaalkii labada adduunka laga qayb galay.
Mawlido ma soco.
Yarkaadi waa ku siinaya, adaan ku siinaya yarkaadi.
Mawlido khalaas kalan malanaya.
Hubka yarkaadi mee waxbaan rabaa inaan la saxo ninkan. Hubka Somaliland ku dagaalamaysay wararku waxay sheegayaan in hubkii dagaalkii labaad 1945kii, dagaalkii labaad adduunka, in lagu galay hubkan oo hubkii Raashiya ka harayaashan iyo waxaan wax shaqaynaya maaha se wararkan ku hayno. Adiguna waxaad leedahay hub sensitive leh oo 50 kilomitr. Wallahi weliga ma maqal 50 kilomitr waa halkee ma taqaana? War ma 50 horta ma waxaad sheegaysaa ma 50 kilomitr oo caadi aad sheegaysaa mise 50 feet baad sheegaysaa? Horta i kala caddee, aniga lafteeda yaabee. Maxaad sheegaysaa, Cabdow? War Cabdi, ma maqlaysaa?
Mawlida, warka noo sii daaniyo ninkan odayga warkiisa ku noqnoqon.
Dhegeysanaysa 50-kii hadalka waa dhegeysanaysaa, dee nimankaa kala sii.
Mawlido, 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 ma hadalnaa?
Oo nin iyo qori.
Mawlido, ma hadli karnaa?
Maxaa tiri? Ma 50?
Mawlida, rag badan baa meesha saaranaya, warka ragga u sii daaniyo.
Horta inaan adigu waxaan la yaab waaye sida waxaan siinayaa new KG baan siinaya. Yarkaadi shino, yarkaadi KG sida waaye. Ninkaa wixii su'aalo la weydiinayo waa la weydiin karaa.
No, Mawlido
Ah, sida
la weydiinayo. Mawlido, nin oo laba su'aalood baa meesha yaalla.
ku soco dooda, dooda ku soco.
Meesha in laga meeraysto la isku meeraysto ma fiicno, ina waxa jira laga hadlaa fiican.
Haye, haye,
Khaatumo qabiil lama dagaalamayna, system bay la dagaalamaysa. Systemkiina way ka guulaysteen.
waa garta.
Niman isku xidhan, dalkoodii hagaajistay, waddankoodii dhistay bay noqdeen. Qabiil marna mayn la dagaalamin. Ha laga daayo waxa laga sheekayo miidiyaha ee la leeyahay Isaaq bay la dagaalameen. Nimankaasu system carruurtooda ka leynayay, hantidooda ka dhibaataynayay bay la dagaalameen, wayna ka guulaysteen.
Aad iyo sax, waa garta
Su'aal kalaa taalla meesha ood su'aal kalaa meesha taalla ood sheegtay. Waxaa tidhi maxaabiista, maxaabiist in nimankaa loogu waco maaha. Nimankaas waa dembiilayaal, bay destroy gareeyeen familiyadoodii, carruurtoodii, hooyooyinkood. Rag qaygeena oo maanta waxaa jira dhalinyara oo hooyadood ku waayay bilaash oo Rabadaan dhalinyaroo iska soo la dhacay. Nimanka maxkamad in la saaro oo heegan lala soo istaago oo dad sharciga wax ka yaqaana ama waddamada reer galbeedka ama maxaa yeelay sida kale African Unionka la soo istaajiyo oo dembigaa lagu soo ogo oo weliba dadkii dhibaatada gaadhay meesha la soo istaajiyo weeyaan.
weeya.
Ee ma aha wuxuu Xasan Sheekh Maxamse uu hagaajin karo.
weyn maxay ahayday macalaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa arrin maxay ahayday arrinta waxa weeye arrin waa international arrintan. Qofka ciidanka ee ku soo halgama waxaa la geeyay heegan. Heegan waa wax international ah oo u taala caalamka dhan. Oo waxaa la dhahaa waa crime, waa crime aad ka gashay dad bini'aadan oo waxba samayn.
Marka waa international criminals baad leedahay, waa dembiilayaal caalami aad iyo aad.
Waa dembi caalami because
Waaya, marka waxay
dad Sooma, dad masaakiin, dad baa qaxay, dad baa ka qaxay waddanka, dad baa deganaa magaalada oo ka tegey si hub la dhacay oo qaar ay waayeen.
garaacnay aad iyo aad.
Marka nimanka niman ay sii dayn karto dowlad Soomaaliyeed ma nimankan heegan baa lala tegayaa. Laakiin hadda siyaasaddu tan kale yeelatayna dadku markay jabaan ama markay isku sheegaan ay jabaan waxay ku soo daba dhuuntaan weji. Tan qabiilka laga dhigayana meesha wax qabiila ma jiro. Ee kolba meel magaa soo maray systemka u socona. Marka anigu waxaan dhihi lahaa raggaan maxkamadda adduunka ha saaro. Tan kale waxay noqotay qori baa la haystaa iyo waxaasaa la haystaa, wax walba taariikhdaa qortay. Ma garat? Qori wax sheegaya oo qof soo socda sheegayana weli lama arag.
Aad iyo aad, sax.
Kamarad le kamarad waa la kam dhoonaya oo ku soo dhacaya. Marka aniga intii la isugu sheekayn in reality la wada yimaado wey.
Waay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay KG, waa mahadsantahay. Waa Cabsaaq baan siinayaa. Qof walba ra'yigiisaan ka hadlaynaa. Maxaabiistan ma la sii dayn karaa? Waa sida
Wararta wada salaamaya Almawlid iyo ragga odayaasha meesha ku jiray iyo ragga dadkiina dhegeysanayaba.
aad iyo aad, soo dhow.
Niga horta waxa fiican runtii ninka odayga ma raba inaan u jawaabo, laakiin hadalkiisa aad baan runtii markuu hadlayay waa xoogaa mar
Sax, mee si loo waa in loo hadlaa, sax, waa in loo hadlaa, sax. Aad iyo aad,
qof walbana kolley ra'yigiisu leeyahay. Niga horta dee waxaan odhan lahaaba KG baa iga horreeyey. Meeshaas
soo dhow.
dagaalka ka dhacayay dadku waa la wada ogaa. Meeshaas system iyo waxa isdilayay iyo dad shacaba. System gaamuray oo 32 sano dhismayay oo dowlad ahaa oo magaranaysaa dhinac walba ka dhisan iyo dad shacab ah oo meel degan oo magaaladoodii loogu yimi oo aan waxba loo reeban, oo cisbitaal hadday tahay iyo hadday masaajid tahay iyo hadday iskool tahay iyo hadday mataqaanaa meeshii ganacsiga ay ku haysteen ay tahay, meelna aan loo dhaafin baa runtii meeshaa ka dhacay. Nimankaasi 9 bilood baa la dul fadhiyey, waa isdiyaariyeen, waa ciday u habarwacan karaan bay u wacdeen, tolkood baa usoo hiiliyey. Iyagoo shacabay bay misana dagaal galeen, systemkii waa ka adkaadeen. Markay meeshii ay rabeen iyo ujeedadoodii ay gaareenna nimankaasi waa istaageen, kuma aysan dayan wixii ay iyagu sameeyeen kuma samayn, bal raggii la qabtay iyo raggii 9-ka bilood duqeynayay intay kulligood qabteen oo ay meel wanaagsan geeyeen oo ay si fiican ula dhaqmeen baa meel kasta laga arkay.
Sax.
Waxaana waaye arrintuna waxa fiican xaqiiqdeeda in la wajaho. Waxa waaye dadkaasi kuma mashquulin colaadii iyo dhibaatadii loo geystay iyo xaaladii meesha ka jirtay ee noloshoodii iyo se iyagu aayahooda iyo danahooda uga tashan lahaayeen bay ku dhaqaaqeen. Maamul bay dhisteen, dowlad waaye, magaaladoodii iyo dadkoodii qaxay siday u soo ceshan lahaayeen oo noloshoodii iyo kaabayaashoodii dhaqaalaha iyo waxbarashadoodii iyo dibidhis bay ku jiraan. Cidda hadda dhiban oo iyagu inta dagaalka maaragtay yani dagaalka intaa sheegaysa oo intaa dagaalka naadinaysa oo marna qabiil ku tilmaamaya, mar waa soo habarwacane leh, mar leh waxbaa wada dhan, mar leh waxbaa kala dhiman.
Way soo koobay.
Anu horta ma garanayo ujeedada iyo danta ay u dagaalamayaan iyo waxa ka maqan. Meelaha mararka qaarkood
Way qodobkaa waxaad raacisaa horta qodobka falanqaynta oo kale waxaa ku jirta sababta Khaatumo loogu diiday inay koobka gobollada Soomaaliya ka qayb gasho. Maxaad u malaynaysaa adigu qodobka ku darayna?
Waxaan iska odhan karaa waa iska kolley arrin siyaasad ku saabsan.
Aad iyo aad.
Waana wax Puntland dhinaceeda ku tacalluqa. Puntland baan sanadka koobka diiday oo tiri ka qaybgeli maayo.
Adigu xageed ka soo jeedaa? Ma reer Khaatumaati?
Anuu reer Khaatumaana.
Waa markaa adigu waxaad eedaynta saaraysaa Puntland inay arrintan ka dambeysay miya?
Maya, kama dameyn, ma ka dameyn, maadaama iyadu koobkii ay tiri ka qaybgeli maayo ayaa waxaa la damcay in maakhir la geliyo SSC Khaatumo.
Ha.
Marka SSC Khaatumo iyadoo ixtiraamaysa maamulka ay walaalaha yihiin darteed Baa arrinkaas ay u aragtay inaysan munaasib ku ahayn, sidaasayna ciyaaraha uga baaqan.
Marka Xagga SSC bay ka timid diidmada inaanay ka qayb gelin, dowladduna federaalka waa ku
SC baa ka cudur daaratay inay ka qayb gasho. Aniga kolley intaan ka ogahay, waa laga yaabaa inay xoga kala jiraan, laakiin intaan ka ogahay saasaan warka ku hayaa inay SSC iyadu ka cudur daaratay inaysan ka qaybgelin, oo ay tiri yani xilli munaasib ay ciyaar ka qaybgeli kartana maba joogtaba SSC weli iyadiiba.
Marka arrimahan colaadaha iyo arrimahaasaa sabab u ah baad leedahay oo SSC baa waraaqda gudbisay inay ka qayb galaan.
Dabcan. Dabcan haa, oo sabab u ah. Ama maxaabiista iyagoo meel iska farfadhiya lasoo qaqabtay maayna, maxaabiist dagaal waaye, niman dagaalamayay oo dagaal ku jira oo lasoo qaqabtay waaye. Maxaabiist dagaalla qaabka loo sii daayey iyo nidaamkay maraaniin markii maxaabiist lasii deynayo dawaa la yaqaanaa. Maxaabiistuna iskuma jirno, ragna waa rag liidar ahaa oo wax hogaaminayay oo faldabiyeedkii meesha ka dhacayay iyagu mas'uulka ahaa, ragna de waa askar bay ahaayeen oo shaqadii loo diraayay bay qabanayeen. Marka way kala culus yihiin dadka meesha ka dagaalamayeen, dad isyaqaana oo ehela oo wada degan oo aada isu yaqaano weeye, wayna yaqaanin ciddii wax u geysatay iyo qofkii aan wax u geysan.
Sax.
Marka maxaabiistaas sidaa uma fududa loo sheegayo in loo sii daayo.
Aad
Qof intuu iska dalbado, ama Xasan Shaqo aado ama hebel kale aade, intuu tartiib isaga dalbado loo sii deynayaana ma jire. Kolley nidaam iyo waxay marayaan iyo broseska loogu talagalay. Laakiin maxaaba dee mawludo maxaabiis lasii daaya, kuwo cusub baa maalinba maalinta ka dambaysa imaanaya, kuwii hore kuwaaba kusoo darsoomaya. Marka maxay macnaha soo kordhinaysaa haddii hadda maxaabiis lasii daayo kuwo kale ay bedelayaanin? Waxa waaye horta meesha waa in nabad buuxdaa ka dhacdaa, heshiis waa inuu ka dhacaa, waa in ummaddu ay dib u kala baxaanin, waa in la kala gartaa, qolo walba ay garataa meesheeda iyo degaankeeda iyo dadkeeda. Marka nin rag badan baa meesha saaran, ma raba in hadal kusii dheeraado.
aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, waay waa mahadsantahay.
Aad baan adigana kugu mahad celinaya ragga meesha saaran.
Waay waa mahadsantahay. Waayahay, bal qodobkaas sababta Khaatuma ma wax xaggeeda ka yimid baa inay koobkaas ka hadho, ciyaaraha ay ka hadhaan sida
Mawlido.
War Mawlido, aad baad u mahadsan tahay.
Mawlida, marka hore waan ku salaamayaa.
mee ninkaasaa saaran ukaadi mudyar gala, mudyar gala filim ay sida
Yar sugala, no more. Hal su'aal baan dhahayaaba.
Ah, wait, wait, wait. Inaad horta Mawlido, barnaamijka korbaad iga soo bilaabi lahayd.
Adaa
Taa ciyaaraha anigu waxbaa iga muhiimsan.
way sida kii hore ku socda.
Taa ciyaaraha waxbaa iga muhiimsan. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisan ku salaamayaa iyo islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta kolley dhowr qodob baan taabanayaa.
Xagee ka soo jeedaa markaas? Xagee ka soo jeedaa?
Yaa warani Somaliland baan ka soo jeedaa.
Xagee ka soo jeedaa? Haye,
Kasoo jeedaa aniguma.
waa sida
Wey, anigu horta dhowr qodob baan bartaa ka taabanayaa, weliba anigoo in kulley isku dayi doona inaan laba qof ataagareen doona. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed. War horta anigu waxaan ka hadlayaa taa Somaliland iyo ta Isaaq iyo ta Harti.
waa gartay.
Waxa weeye, war horta Mawlidow, shaarkii la oran jiray Somaliland iyo xukuumaddii uu hogaaminayey Muuse Biixi ayaa horta karaamadii sharafta naga qaaday. In maanta reer yaroo miskiina uu marba digdiglayo idhaahdo Isaaq baan ku duulaya, dhul baan ka qabsanaya. Anigu ma malaynayo xaniyo Isaaq lagu soo doontay inay raggaa lahaayeene. Malaha Muuse iyo Isaaq bay kala garan waayeen. Laakiin waxaan caawa si bareer u difaacayaa Muusoo madaxweynahaygii ah, Isaaqiyoo tolkaygii ah iyo Somaliland oo dalkayga ah. Ine ta Muusaan ku horeynayaa. Aninkii Muuse u digdiglahow, Muuse dhulka muu dhalan. Ciddii Habar Awal u digdiglaynaysana, adeer, Habar Awal tol bay leeyihiinoo Garxajis la yidhaahdo, Arab la yidhaahdo, Habar Jeclo la yidhaahdo, Ayuub la yidhaahdo, Arab la yidhaahdo. Ine haun balaydhina inay Habar Awal horta keligaa tahay oo taa Muusaan ula dan leeyahay oo bartaabaa idiin dhigaya. Ta Somaliland baan u soo noqonaya. Anigu wax Khaatuma la yidhaahdo, wax SSC la yidhaahdo kulley garan maaye.
Degmada la yidhaahdo Laascaanood ee maamulka ka jira Soomaaliya uu daraad aqoonsaday, dee kaas aqoonsi lama yidhaahdo, waa 2 sano ku meel gaadha looguna dan leeyahay inay wada hadal ku sameeyaan si Laascaanood Somaliland dib loogu celiyo. Ine Sanaag iyo Cayn, Sanaag wax la yidhahdo, Sanaag wax la yidhahdo, Sanaag wax la yidhahdo, Sanaag wax la yidhahdo ma yeele ine baash weji qabiil baa laga dhigay. 9 bilood baa dadkaa loo turayay oo in la iska caabiyey mooye lala dagaalamaynin oon la dili jirin. Maalin baa madfac lagu tuurayaa ayay ku odhanayaan ine madfac baa lagu ma baastaa sugayseen mise xabuub maxaa sugaysay?
Bal dooda u gala
Warar haddaba waxaa idin leeyahay
muxuu ra'yigaagu markaa yahay?
Adeer, soo kufi hadalka dee.
ine ra'yigayga waxaa weeye adeer, horta wax la yidhaahdo Somaliland oon maanta garanaynaa ma jirto. Wax Isaaq la yidhahdaan garanaynaa annagu. Tiyo waa ma futa jiir gala ma barakaca ee dadkii deegaanka lahaa ugu taga ama intaa isku timaadiin baroorta. Dagaalkaasuu noogu bilowday weeyaan.
Aye inaadeer macaan marka halkaa khayr
Dagaalkaa maanta lagu dhawaaqay qabiilisimka waasuu bilowday.
Mud yara gal, mud yara gal, anaa su'aal weydiinayo. Keji mud yara gal. Yaar, waxaan ku weydiinayaa, dad badan waxay leeyihin ninkan Isxaaq ma aha.
Okay, Mawlid.
Dugsiyana waa la qof dee dugsiye la dhaho dee Garxajisa weli ma arag. Magacyada waa magacyadii galbeedka, ma garatay? Dugsiye iyo qaabkaad u hadlayso dadka qaar badan baaba soo qoraya ninkan uu carab la'yahay. Qabiilkaaga caadiga maad sheegatay sax dugsiyo?
Ine horta kolley ine Mawlidow aad baad u mahadsan tahay. Horta Dugsiyiye waa magaca iska naaneesa, aadna waad u mahadsan tahay because of dee anigu adigu waxaanan kuugu jawaabaynin inan yaroo miskiin oo caqliga laga xaday baa tahay oo la yidhi oradoo tolkaaga ku soo noqo oo tolkaaga ka soo horjeedsan la yidhaa tahay.
War haay, adiga qabiilkaaga ma taqaanaa? Ay qabiilkaaga magaciisa
Anigu qabiilkii arrinaadan haddaba baad maqlaysaa.
adigu yaa Isxaaq ka
Nin Isxaaq oo Cabdalla Isxaaq oo Maxmed Ismaaciil baa kula hadlaya.
tahay? Luqadii hunada ku hadlaysaa markaas maxaa kasaad ku dhalatay marka?
Maye walaal, may kuma dhan anigu ine kulley Hargeysa Itoobiya un baan u dhaafay.
Guuleed Guuleed ninku dee waa daaya ninka waa caadi, waa nin saxaabe, ha ka saarin tunka.
Marka waxaa weeye
War si daayar waa saxsantahay, buufi bari culustay wax meesha saramaya.
waxaa weeye wallaahi inaadan horta dadkani ine Garxajis bay maqleen. Maalin baa la yidhi ine Habar Awal baynu saynaa, dabadeed dabada unbay saa u kala wadaaba, Isaaqi bay midna jecel yihiin midna neceb yihiin moogta. Anigu haddaba Mawlidow inaadan mid baan ku leeyahay.
Yaar, nin Isxaaq isagoo ma hadlay mana carab lahaa Isxaaq weeye. Isxaaq ahaa ceebayna reerkaaga maad sheegatin yaar. Bal dhamee waay, dhamee dhamee.
Dee kolley ilaahay reerkaa Garxajis la yidhahdo naga wada beeree. Anigu taaduu shaki iga jiraa laakiin
War inaad adiga dee iyo waxyaabo badan baa lagugu diiday, ma garatay? Saad qaabka bari iyo waxbaad ilaa caawa sheekadaadu dee daba ma dhaafaysa moogtay, daba halkan la lulaya waxbaad ka sheekeynaysa. Marka sheekada dabada dhaafiyo nin reer horta haddaad iminka Isxaaq tahay, reer karaamada aad sheegatay magacooda, laakiin magacaad huwan tahay iyo saad u hadlaysaa isma laha, ma garatay? Markaa soo koob, soo koob.
anigu haddaba niyow Qoora Salaax miyihii reerkaa la yidhaahdo Hartiga midun baan leeyahay.
Maxaa qoora iyo daba dalida markaa iminka sheekadaad bal inaan ugu yarkaadi mud yargal. Waa ku salaamaya inaad mahadsantay dugsiyo, mahadsantay. Bal tiger baan siinaya ninkaasaan xoogaa yargal arsiida tiger.
Mawlidow, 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 Mawlidow,
Dee ninkan muxuu de wuxuu ka bixi lahay xubintii
Waraa salaamaya Mawlidow.
Mawlidow, Mawlidow,
sheekadiisu ah sida.
Mawlidow, walaal, ani waan sii baxayaa, laakiin hal su'aal oo markii weydiisay hadda u dambeysay baan iloobaan inaan kuu sheegay rabay. Aad ka hadlaysay dhalinyarta ka tirsan maxay ama u dhalatay Khaatumo, maxay uga qaybgeli waayeen kubadda?
Bal sheeg waaye.
Nimankaas ma joogaan waqti ay kubad ka qayb galaan uma joogaan, waqti dagaal bay ku jiraan. Saad og tahayna Khaatumo ciidankeeda 95% waxa weeyaan dhalinyar, waa dhalinyarta kubadda ciyaar lahayd.
Sax.
Marka nin waddankiisa u halgamaya kubadda umaba taalo, ciyaar meel uma taalo. Meeshan system baa la dhisayaa, ciidan baa la dhisayaa, waxyaalo badan. Marka dhalinyartuna qayb weyn bay ka qaadatay, ama dagaal ha noqoto, ama ha noqoto maamulka sida loo dhisayo, ama dhan dhaqaale ha noqoto. Marka nimankaasu xilli ay kubad ciyaaraan ma joogaan. Marka arrinta arrin ka timidayna maaha Puntland, arrin Soomaaliya ka timidayna diiditaankeedu maaha, waa arrin ay ka wada fadhiisteen dadka u dhashay maxay Khaatumo oo ku soo jeediyey siday u ilaashan lahaayeen waddankooda. Laakiin maalinta ay ceasefire dhaco ee la kala istaago, maalintaas kubad baad sheegaysaa, wax walbay ka qaybgeli karaan. Marka taana halkaasaan kaaga jawaabay.
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Bal ninkan Tiger baa sida qodobkaa su-aashaasna ha ka jawaabo sababta Khaatumo iyo siidaa. Markaa doodii horena waad maqlaysaan filaya, siidaa Tiger.
Inaad beri dooda hore lama socon, su'aashu maxay ahayd? Fahansiin.
Niyow, su-aashu waxay ahayd, doodii hore waxay ahayd maxaabiista ma la sii dayn karaa? Soo qabso Asbroyo. Asbro kusoo noqo guddoomiye. Waay, su-aasha hore waxay ahayd niyow, maxaabiista ma laga yaabaa in la sii daayo Khaatumo u xidhxiran iyo arrinta ma garanaysaay sababta looga reebay tartankii Khaatumo? Labada qodob weyn.
Sidee sababta inaad tartanka loo reebo way iska caddo, waxaan waa iska qoto qoto hadba waad la socoto. Ninka Siciid Deni la yidhaahdo unbaa ninka Xasan Sheekh ku yara karbaashay arrinkan. Weligaa miyaad maqashay maamul goboleed ku-meelgaadha ebid inta adduunka aynu joognay meelay xataa dastuurka ay Soomaaliya kaga taalo maamul goboleed waxa weeyaan waa in maamul goboleed noqdaa hadduu buuxiyo maamul goboleed, laakiin wax ku-meelgaadh la yidhaahdo de weligay maynu maqalo. Marka ninkaas Siciid Deni unbaa iyaa nimankan lagu karbaashayay. Waxa weeyaan waa kabtaa maalin maxay tahay Somaliland xidhantay, maalin Puntland xidhan tahay. Xasan Sheekh maxaa u diiday dee? Maadaama markiisii weyn Xasan Sheekh baa soo xidhay. Marka kubad iyo kubad iyo kubad iyo mar waxay leeyihiin Amazon una soo gaadha, mar waxay leeyihiin Amazon hana soo gaadho. Somaliland baa hor fadhidayaan. Marka waxaa la yidhi yaar, waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa baa ma gudlato, hal libaax arkaysaa yaar ma gudlato. Marka ka yaabay inay kubadiya waxaa u dareeraan. Markaa su'aal labada su'aal waa intaa inaa yar dee maamul goboleedna maaha dee waa karbaash nin la dhacayo Siciid la yidhaha lagu karbaashayo.
Waay, arrintii ciidanka soo gaadhay niman badan way ka hadleen ood maqlaysaan filayaa. Maxaa sababay inay Somaliland ciidankeedu ay saa u jabaanoo 25kii laga adkaado oo hubkii ugu badnaa laga furto? Maad maqlaysaa?
Niyow horta haa niyow nimankiinan horta Isaaqa la yidhahdo xagga media iyo afmishaarnimada aad iyo aad bana loogu badayay. Dadka mataalantigooda waxaa si toosa loo geliyey in hubland laga qaaday. Nimanka qoriga akeega soo bandhigaya makulatay inta yaar wax allaaliyo wuxuu Somaliland laga qaaday ma jirto. Waa jiraan dhowr baabuur oo ciidankii 12aad oo isaga laftiisii markii la guurayay ku adkaystay inay meesha ay joogaan, ilaa dadku waa ciidanku kasoo guuraya meesha ka hadhay waa jiraan. Waxaa taa canaanteeda inaga Somaliland bartikeeda iskale, laakiin Somaliland la soo jebiyey, awood lagu soo jebiyey oo nimankani ay soo jebiyeen horta ma jirto. Taa waxaa tusaale ku cadaynaysaa 9 bilood baa dhibkooda la taagnaa. 9-ka bilood ba oohin iyo balanbalba iyo iyaga u hayd iyo maxay tahay kolba waraaqa qoraan oo Somaliland u ashtakeeyaan. Ma 2 saacadood ama 3 saacadood bay ku soo dhalanaysaa awoodda hal maalin jebinaysa ciidanka Somaliland? Midda kale ciidanku inuu guuray oo isagu meesha ka guuro maxay tahay ku talagalay markii horeba cid walba waa ogtay, ilaahayna waa ogi, aadmigiisuna waa ogi. Baabuurtay soo ay sheegayaanna inaad bar horey soo bandhigi lahaayeen mid baa laakiin.